Caafimaad qab wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid, kuna soo dhowow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay. Sheekadani Fawzi Cabdi ayaa qoray, saaxiibka Cabdiraxmaan Anteena ayaa tarjumay, anigoo Maracad ayaa kula socodsiinaya. Iskudubarididda muuqaalada iyo farsamadana waa Xamdo Mataan. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii ay wada sheekaysiga ay dhex mareen Xasan iyo gabadhii basharka ahayd balse ku noolee deegaanada jinka. Su-aasha oo weydiiyeyna ay ahayd, halkaani ma waxaa ku nool gabdho kale oo bashar ama qof kale oo bashar ah? Markii aan weydiiyo su-aashii ku saabsaneed halkan ma bashar kale ayaa jooga, ayaa waxay iigu jawaabtay, way joogaan halkan in badan oo bashar oo kale ah, balse waa arrin sahal aanan ahayn in aad jinniga iyo iyaga aad kala garato, waxaana sabab u ah dabeecadaha u qaaska ah halkan. Ma garanayo haddii aan rumaysanayo hadalka Saariza iyo haddii kaleba. Waxa keliya ee wakhtigani muhiimka ii ah waxay tahay in aan dareemay inay iyadana ay bashar ay tahay, joogista halkaana ay joogtana farxad ayay dareemaysay, anigana farxad ayaan ka dareemay maadaama ugu dambeyntii qof bashar aan la joogo. Waxaan damcay in da'deeda rasmiga aan weydiiyo, hase yeeshee waan iska dhaafay si aysan u xishoonin ama aysan sheekada nooga qasin. Aniga iyo Saariza halkii ayay sheekadii ay nooga sii socotay, waxaana noqonay laba qof oo xiriir uu ka dhexeeyo oo si degdeg ah ku hormaray. Saariza xaalkayga iyo sidii halkaan aanan ku imid markii hore ma aysan weydiin, balse maalmo kadib ayay i weydiisay, waxaana aan u sheegay in sheekadayda ay tahay mid ka yaab badan sheekooyinka dadkii hore iyo jinka haatan jiraba, mana aanan ka qarin waxba marka laga reebo waxyaabihii ay Shiriin iiga degtay iyo arrimo kale oo yar. Habeen annaga oo sheekaysanayna oo darjiin wada fadhina ayay ii soo dhowaatay. Waxaan dareemay inay si tartiib tartiiba madaxeeda iigu tiirisay, garabkaygana ay saaratay. Waa markii ugu horreysay aan istaabanno. Sheekadii ayaan usii waday aniga oo timaha gacanta ugu salaaxayay, waxaana dareemaya inay hurdootay oo laabteeday ku gamaaday, mana doonaynin inaan kiciyo oo hurdada aan ka qaso. Anigana halkii ayaan ku gamay ilaa waaga nooga baryay. Annagoo habeenkii darjiinkii wada jiifanay, markii ugu horreysayna ay tahay subaxii markii aan kacnay ayaan quraacnay, kadibna shaqadii ayaan isku diyaarinay. Waxaa sidoo kale ii yimid Hamaana si uu xaalkayga ula socdo, balse inta uusan ila hadlin ayaa waxaa hadashay Saariza iyada oo Hamaana ku tiri, Xasan anigaa kaana siinayo toddobaadkan, waxaana doonayaa inuu aniga ila joogo haddii uu raalli uu ka yahay. Markaas baa aniga oo dhoolla caddaynaya inta Hamaana aan u dhowaada waxaan ku idhi, maaragtaa si ada aan shaqadayda ihtimaam aan u siinayo. Hamaane ayaa ii dhoolla caddeeyey isagoo u muuqday mid faraxsan maadaama ugu dambayntii qof mas-uuliyadeyda qaada aan la joogo. Sidii ayaana ku heshiinay in aan Saariza la deganaado. Maalintaasi shaqadii markii aan ka soo baxay oo gurigii dib aan ugu laabtay ayay igu tiri, maanta xaflad ayaan dhiganaynaa, waayo aniga aad ayaan u faraxsanahay, waxaana iga haysaa in aan dheelo oo qoobka ciyaar oo aan weliba dayaxa habsiiyo. Kadibna way iga tagtay markii hadalkaasi igu tiri, iyada oo qolkeedii gashay si ay isku soo diyaariso, waxaana ay soo baxday iyadoo sidii amiiradaha oo kale u labisan darees aad u qurux badan. Waxaana iigu sii darnayd quruxda ay la soo baxday Saariza oo iila muuqatay in wax badan ay sidii hore ka qurux badan tahay, ilaa heer aan ku sigto in gabar kale aan moodo, balse dhoolla caddeynteedii ayaan ka gartay in Saariza ay tahay. Waxay soo xiratay gabadhii darees madow oo garbaha ka faydan, hoosna u dheer, balse jeectin yari oo ilaa cajarka gaaraysa ay ku jirtay, halka dhabarkeedana ay ka loolanayeen timaheeda oo qaab cusub ay usoo habaysay. Markii ay soo hor istaagtay, aniga oo aad ula yaaban waxay indhahayga ay arkayeen ayay ii dhoolla caddaysay, waxaana intaasi ay iisii raacisay iljibis oo waaba ii gaabisay mid ka mid a indhaheeda. Kadibna gacanta ayay ii soo taagtay si aan u qabsado. Halkii ayaan iska soo raacnay labadeenna. Waan lugaynaynaa xoogaa. Markii aan soconayna waxaan soo gaarnay mid ka mid a burjiyadii ama dhismayaasha dhaadheer ee magaalada ku yaalla midkood, kaas oo horay aanan u arkay markii aan la kulmayey amiiradii Bandaar. Markaas ayaan Saariisa waxay weydiisay su-aal ahayd, weligaa ma ku istaagtay daruuraha dushooda? Ma waxaad ula jeedaa inaan burjigan aan fuulo? Dherarkiisa aan u jeedaaye, kan fuulistiisa maalin ka yar ma qaadanayso. Intii ay qosol qaadatay ayay igu tiri, haddaba wakhtiga yuusan naga lumin ee soo bax. Markaas ayaan raacay anigoo iska dhaadhiciyay marba haddii aan iyada aan kula socdo masaafada dheer inaysan muhiim ahayn. Gudaha dhismahaasi muddo 5 daqiiqa ayaan ku dhex soconnay ilaa aan ka soo gaarnay wiishashka dabaqyada ee la fuulayo, kuwaas oo wax u eg burjiga lagu fuulo, kaas oo dhalla ka samaysan. Markii aan dhex galnayna kadib albaabkii ayaa isa soo xiray, isagoona sidii ilbiriqsi gudihiis isku furay. Markaas ayaa Saariisa wiishkii ay ka degatay, aniga oo la yaaban sababtay u degtay maadaama ilbiriqsiyo ka hor aan soo fuulnay. Waxaana markaas iyada oo qoslaysay igu diri, soo dego, waan gaarnay meeshii aan doonaynay ee.
Waxaan mooday inay ila kaftamayso. Markii aan soo degnayse waxaan arkay anigooba burjigii dhakadiisa saaran. Yaab, halkii aan islahaa maalin ka yar uma socon doontid, waaba ilbiriqsiyo ka yar wakhtigii aan ku gaarnay. Saariza markii ay aragtay sidaan u yaabanahay ayay tiri, waxba ha ka welwelin, aniga ayaa wax walba kuu sharaxayo marka aan fadhiisanno. Markaas ayaan waxaan galnay mid ka mid ah qolalkii fooqa sare ku yaalay ama dabaqa qaybtiisa sare. Wuxuuna u ahaa mid sida hoolka oo kale u samaysan, tiirar waaweyn leh, halka derbiyadiisana waaba haddii derbi uu lahaay ay ka samaysan yihiin quraarad ama dhallo, kuwaasi oo dhinac kastaa ay daruuri ay ka jirto. Waxaaba aad moodaa inaad daruurtii aad dhex joogto oo aan la soconno, iyadoo iftiinkiina dayaxa uu toos u soo gelayo qolka, maadaama dhalada aysan iftiinka celin karaynin. Sidoo kale waxay i bartay shakhsiyaad badan oo goobta joogay. Kadibna waxay ii gudbisay beer meesha ku taalay, iyada oo beertaasi darjiin ku dhex yaalayna farti intay iigu fiiqday igu tiri, halkan ayaan fadhiisanaynaa, waana goobta aan ugu jecelahay. Maalin way dhici doontaa in riyadayda ii rumowdo oo goobtaan camal aan naqshadeeyo. Darjiinkii markii aan fadhiisanay oo wax walba ayaabay igu leeyihiin ayaan waxaan weydiiyey, waxaad ii sheegtaa sidee ayay ku dhacday in burjigaani ilbiriqsiyo gudihiisa aan ku soo fuulno? Markaas ayay waxay igu tiri, qaanuunka cuf isjiidka ee aan naqaano waa iskuday daciif ah oo lagu tilmaamayo awoodda cuf isjiidka u dhexeeya walxaha, balse cuf isjiidka ayaa ka weyn arrintaasi wax badan oo sida aad moodnay ma ahan. Waxaana ay leedahay awood aan caadi ahayn, taasi oo ay xitaa ay adag tahay in la suuraysto. Waxayna awooddaa awooddeeda in ay ku soo jiidato wax walba, xitaa iftiinka. Intii aysan hadalkiiba dhammaysan intaan ka kala jaray ayaan waxaan ku dhahay, waan ku fahmay. Markii sidaas aan leeyahay waxba ma aanan fahmine, balse waxa keliyaan ogaaday ayaa waxay tahay in caqligayga marnaba uusan xamili karaynin waxyaabahan oo kale. Ugu dambayntii xafladdii Saariisa ayaa bilaabatay, waxaanay ka dhacday beerta oo ay xafladda ka dhacaysayna. In badan oo saaxiibadeed iyo macaarifadeeda ayaa isugu yimid, iyada oo sidoo kalena ay wada bartay dadkii goobta joogay. Waxaan gudagalnay xafladdii xilli damaashaadka iyo dhaansiga ama qoobka ciyaarka meesha ay ka socdeen. Sidii ay xafladdii u socotay ayaa hal mar waxaa isqabsaday foori iyo sacab. Kadibna waxaan eega waxa dadka sidaan ay u samaynayaan iyo qofka dartii sidaan loo sameeyey, misena waa gabar aan horey aanan u arkin, taas oo Saariisa u soo dhowaatay. Kadibna Saariisa ayaa gabadhii dhegta afka u saartay, waxaana si hoose ugu sheegtay xilli gabadhii Saariisa madaxay u ruuxday wax walba oo gabadhaas ay u sheegtay, sidii in ay leedahay hagaag oo kale. Kadibna gabadhii ayaa baxday, waxaana ay soo laabatay iyada oo bakeeri gacanta ku sida iyo dhalla cabitaan ay ku jiraan, waxaana si qarsoodi ugu dhiibtay iyada oo isha dadka iska ilaalinaysa. Saariisa ayaana loo dhiibay. Arrintaasna aniga shaki badan ayay igu abuurtay. Saariisa ayaa markaasi inta bakeerigii cabitaanka ay ku shubtay korna u qaaday waxay tidhi, waxaan idinka doonayaa inaad si wada jir aad ii soo dhoweysaan una soo dhoweysaan saaxiibkay Xasan. Kadib koobkii cabitaanka ay ku shubtay ayay aniga ii dhiibtay si aan u cabo. Aniga oo markii horeba dareen shaki igu abuurma ayaa waxaan iska dhigay sidii qof cabitaanka cabaya oo kale, balse ma aanan cabin ee markii ay dadka iga mashquuleen ayaan miis meesha yaalla iska saaray, waxaana ii muuqatay in weli tashwiishkii ugu sii kordhayo. Saariisa markaas waa ii soo dhowaatay, kadibna gacanta iga qabatay, waxaana igu tiri, maxaa kugu dhacay Xasanow, maxaad la murugaysan tahay? Ma qof ayaa dhib kuu geystay? Waxaan ugu jawaabay, maya, laakiin xoogaa daal ayaan dareemayaa. Ma waxaad doonaysaa inaad guriga dib ugu laabatay, ayay i weydiisay. Inaan hadalka runta kuugu caddeeyo ayaan rabaa. Aniga tijaabooyin aan horay u soo maray waxay iga dhigeen mid wax walbaa ka shakeeya, xitaa cabitaanka aad bakeeriga igu shubtay ayaan ka shakiyey. Saariise markaas intay qosashay iyada oo fahamtay waxaan ugu gol leeyahay ayaa waxay igu tiri, haddii wax aadan ka helin bakeeriga cabitaanka uu yahay waad saxan tahay. Markaas haatan aniga ayaa cabaya ee arag. Koobkii ayay kor u qaaday, hal mar ayay cabtay, wixii ku jiray oo dhanna waxay u muuqatay mid caloosheedii geysay. Kadibna hadalkii ayay qaadatay oo waxay igu tiri, ma doonayo inaad cabto cabitaanka dadka kale ay cabayaan, waana sababta aan cabitaan aan caadi ahayn oo ka duwan kuwa ayaga ay cabayaan inaan kuugu keeno. Waayo cabitaanka aan annaga aan cabayno qofka cabaa marka ugu horreysa horey ayuu ka sarkhaamaa. Haddii aan keligeen aan ahaan lahayn oo guriga aan joogi lahayn, kuuma diidi lahayn oo cabitaan gaara kuma siin lahayn. Haatan haddii aad doonaysid inaad cabtid waa diyaar, balse ogow aniga mas-uul kama ihi wixii kugu dhaco. Jawaabta Saariise ee siisay waan ku qancay. Xoogaa ayaana xafladdii aan joogay, balse cabitaankii waan iska celin waayey, waxaana markaasi aan doonaya inaan ogaado sida uu u dhadhamayo. Markaas ayaan go'aansaday inaan dhowr mar aan kabado. Cabitaankii markii aan kabaday ayaa miirkii oo dhan iigu dambeysay, waxaana soo kacay aniga oo sariirta guriga saaran.
Xilli ay Saariisaa laabtayda ay ku jirto, hurdo dheerna aan dhexda isaga galnay. Garaaca wadnaha wuxuu siyaaday markii aan arkay jirkeeda oo qaybo ka mid ah qaawan iyo sariirtii aan jiifnay oo aadma moodo in xalay oo dhan lagu rafanayay. Shaki kale ayaana i galay. Aniga oo weli sidii meeshii u jiifo, welina aanan kicin, ayaa Saariisa ay soo kacday, balse indhaha ayaan isku qabtay aniga oo iska dhigaya qof hurdo oo kale. Saariisa markii ay kacday ayay dhankii suuliga ay aaday ama musqusha, iyadoona qubays u kacday. Markii ay ka soo baxday ayaan iska dhigay qof markaasi soo kacay, waxaana weydiiyey su'aal xilli ay iyadana timaheedii qoynaa ay ku shallaynaysa ama ku feeraysay suuliga. Markaas ayaan waxaan ku idhi, maxaa dhacay xalay? Waxba marka laga reebo xoogaa yar oo fadeexo ah iyo xoogaa yar oo fowdo ah iyo xoogaa yar oo dhib ah, ilaa ugu dambayntii aan awooday in aan guriga ku keeno. Kadibna xoogaa yar oo cantuuga ah, xoogaa yar oo iftiin ah iyo xoogaa yar oo waali ah ayaa dhacay. Sidaas ayay jawaab uga dhigtay. Markaas ayaan inta hadalkeedii aan fahmay shib aan iska idhi, waxaana gudagalay inaan quraacdo. Cabbaar kadibna waxay igu tidhi, waxaan kaa iloobay inaan kuu sheego, berri waxaa magaalada u tahay maalin aan horay loo arkin, waayo amiiradda magaaladeenna Baanda waxay magaalada ku soo dhoweyn doontaa amiiradda magaalada quruxda ee Sharshariitaa. Horta muxuu yahay waxa muhiimka ah? Adiga lama socotid sheekada ka dhexaysa amiiradda magaaladeenna iyo gabadha xun ee amiiradda ka ah magaalada qoraxda. Aniga waa necbahay iyada, aad ayaan u necbahay, waxaana ka murugaysanahay amiiraddeenna oo waajib ay ku tahay barotokoolka in ay qaabisho soona dhoweyso qof walba oo magaalada soo booqda. Miskiintii berri waxay la kulmi doontaa cadowgeeda midka ugu daran. Laakiin maxay tahay sirta ka dambaysa cadaawaddan iyo sida ay wax u jiraan? Annaga amiiraddeenna qofba ma necba. Amiirad Baanda xiqdi iyo xasad midna ma taqaano. Amiiraddeenna dadka oo dhan way jeceshahay, waana sababta aan ugu bixinay magaca amiiradda baariyada ahayd. Laakiin taasi beddelkeeda amiiradda afarta magaalo ee kale ama amiirada kale iyada waa ay necab yihiin, gaar ahaanna doofaarta Sharshariita la yidhaahdo. Duf ha ku baxdee, waxayna amiiradda ay ka weyn tahay boqolaal sano. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay waxay ku guulaysatay in ay xaddan ninkii qabay amiiraddeenna, iyada oo ugu dambayntii ku gabanaysa qaanuunka jinniyada si ay u qariso hadafkeeda dhabta ah, kaasi oo ahaa in ay ihaanaysato amiirad Baanda. Anigana qaanuunkan sidiisaba waa nacay. Haddii aan jinni aan ahaan lahaa maba ku dhaqmeen. Maalintii xigtay markii la gaaray oo ahayd maalintii la wada sugayey amiiradda, waxaan isku dayay inaanan soo bixin oo goobta kulanka aanan aadin. Hase yeeshee Saariisa ayaa iga diiday, waxaana ii waday goobta. Kadibna goobtii ayay i geysay. Cabaar kadibna waxaa hal mar isqabsaday sacab iyo sidoo kale in fadhiga laga kaco, iyada oo Saariisa inta ay fadhigii ay ka kacday waxay igu tiri, istaag, waxaa timid amiirad Baanda. Gaari faras oo si heersare loo soo qurxiyey ayaa waxaa ka soo degtay amiirad Baanda. Kadibna waxay fadhiisatay goobtii loogu talagalay iyadoo xoogaa naga fogeyd. Markaas ayay Saariisa igu canaanantay inaan xilli hore soo bixin oo haddii aan soo dhaqsan lahayn kuraasta hore fadhiisan lahayd. Kadibna waxay ii raacisay, fiiri Xasanow siday u murugaysan tahay, waayo waxay u malaysaa in dadkaani oo dhan meesha isugu soo baxay ay u yimaadeen si ay u arkaan amiiradda qorraxda ee Sharshariita, balse maba oga in aan iyada kedis lama filaan ah aan u diyaariyey, darteedna aan halkaan u joogo. Maxay tahay kediskan lama filaanka ah ee aad u diyaarisay iyada? Sabar xoogaa, adiga ayaa arki doonee. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigta ee sheekada ku saabsan xaaskayga jin bay ka ahaatay. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.